Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faysal Ciise Shaale. Waxaan ahay ardayda garashka Dhadhaab, gaar ahaan qaxootiga Ifo. Waxaan ahay ninkii saddexaad, ninkii macalinka wiilkii saddexaad waxaan ahay ardayda macalinkayga Axmed, ku-xigeenka Faarax, ninkii saddexaad oo ku xigaani ahay. In muddaana garashkan jooga. Dhowr caqabadooyin baan kala kulannay garashkan oo dhibaatooyin weyn baa naga soo gaareen annagoo dhalinyaro iskeeda u shaqaysanaysa nahay. Waxaa jirtaa gaariyaa kugu dhici, gaariyaa maarata kaga fakani, wixii kugu dhacana maaha nin maarata cid loo raacanayaan jirin. Waa nin iskaada inaad wax u barato, in adeerkaa iyo walaalkaa waxba kaa qaadan, farsamada uu aqaano uu kugu saacidinayo. Maahan meel lacag lagu qaadanayo mase fadhiisiini wax laga qaadan jirin. Maasha Allah, hadda sidii maalin hore iyo maanta iyo meel iskugu dhowmanihin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ninka walaalkan aad buu fursad weyn noogu soo jeediyey. Marka Ilaahay baa abaalkiisa gudi karaa.
Waxaan aad baratay muhiimad intee le'eg bay kuu leeyihiin marka?
Wallaahi mid aad iyo aad baan la soo koobi karin waaye, waayo maalintaa meeshaan imaanayna cagsi loo faray si loo xiran iskuul baan dhiganayna, iskuulka wax baan ka keen wayne, ciyaalka magaalada noqonay inaan banoon dheelno iyo waxay noqotay inaan guriga hooyadana ku gadoonno. Marka dadka qaar, walaalkay Faarax ayaa igula taliyey inuu birtaa soo bartay inaan asagana aan wax kala barto.
Ka waran marka qutulyoonkii maalinkii ma ka heshaan shaqada aad qabataan?
Wallaahi qutulyoonka wax qutulyoon hadda aan ka helna ma jirto. Sibo magaalada ay dhahday, marka maalin magaalada wax baa laga heli, maalinimo waa laga waayaa.
Go'aamada isdaba joogga ee dowladda Kenya ka soo yeeraha inay xiraysa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, sidee idiin saamaysaa idinka?
Walaac weyn bay noo dhalistaa ayada, waayo dad waxaan oo walaalo meesha wax ku wada barteen, aan iskuul qalin wax ku qaadanin, laakiin xoogooda dhacsanayo. Dadka maanta haddii lakala tago la nin walba meel buu aadi, cid walba meel bay kula hanuunin, mid untay mid aan raacday noqoni. Marka taa ayada walaac weyn bay nagu muujisaa annaga, dhibaato badan bay noo horseeday.
Waa tahay. Ka waran markaad baranaysay farsamadan, waxyaabaha ugu badan ee is leedahay waa kala kulmay oo dhibaatooyinka ah?
Dhibaatooyinka ugu weyn, buudka furaa lilahay, xitaa waan furi waaya maalintii ugu horreysaa meeshaan imaaday. Albaab ugu loo garo waan hal saaca ku dhex jiray oo maaragtay intaan neefta igu dhigi kartay gaari muraayaha dalacayn 2 saacadood camal aan ku jiro dhiiskayga daaye si tab loo furna aan garanayn. Waa maalintii ugu horreysaan imaaday maanta.